Machadka daraasaadka ee laga leeyahay dalka gumaystaha Israel ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay xog la yaab leh oo uu si weyn u qarinayay muddooyinkii ugu dambeysay, islamarkaasina la xidhiidha aqoonsi la sheegay in dowladda gumaystaha Israel ay ka fikirayso xilligan in ay siiso Somaliland, taa beddelkeedana ay danaha sii kordhaya ee gobolka Geeska Afrika kaga mid noqoto danaynayaasha sida weyn iyagoo u danaynaya ka qaybgalka siyaasadda saameynta tooska ah leh ee guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika. Soo dhawaada, saaxiibayaal, halkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah halka kala socota wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale guud ahaan xogihii kala dambeeyey ee halkan iyo carre edegba ka cusub. Inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn isku soo taraya wararka ififaalada ah ee tilmaamaya aqoonsiga Somaliland inay jiraan dowlado ku qancay, isla markaasna ka dhex arkay danahooda istaraatiijiga ee dhanka siyaasadda ee gadgadoonka caalamka iyo sidoo kale saameynta laga heli karo in Somaliland xiriir toos ah lala yeesho, kadib fashilkii ballaadhnaa ee muddo ka badan 30 sano kadib ku habsaday dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taa beddelkeedana la waayay cid rasmi ah oo ay la jaan qaadaan wadamada caalamku, danahooda gobolkana ay kaga maslaxdaan. Haddaba muuqaalkan ayaan, daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa warbixin uu maanta daabacay wargeysyada inta badan Carbeed ee laga leeyahay wadamada Geeska Carbeed ee lagu magacaabo Sharqil Awsad iyo weliba sidoo kale Middle East Eye, kuwaasi oo si toosa u baahinaya in ay jiraan warar wax ku ool ah oo muujinaya in dowladaha gumaystaha Israel iyo sidoo kale wadamo la xaluufo dhanka siyaasadda ay ka go-an tahay aqoonsiga Somaliland. Khubarada iyo sidoo kale dadyoga siyaasadda falanqeeya qudhoodu kamaysan labalabayn arrintaasi, waxaanay taagan yihiin waa suurtagal aqoonsiga Somaliland xilligan, islamarkaasina waxaaba laga yaabaa in bisha Disembar oo madaxweynaha Somaliland qaybo ka mid ah haldoorka Somaliland oo hore ugu sheegay inuu diyaar yahay ictiraafka Somaliland ay macquulba tahay inay ku beegaan. Inta badan Somaliland 30 sano waxay raadinaysay ugu badnaa waa ictiraaf. Hase haatee muddooyinkii ugu dambeeyey danooyin kala duwan oo beesha caalamka qaybo ka mid ah ay ka leedahay ayaa si weyn looga akhrisanayay arrimaha dhanka istaraatiijiyadda ee Geeska Afrika. Hogaamiyaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn ugu celceliyey isagu muddaxileedkan bilowgiisa ah in tiraba dhowr goor uu meelo fagaarayaala ka sheegay inuu jiro ictiraaf uu sheegay inuu soo dhow yahay, islamarkaasina loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay u diyaar garoobaan arrintaasi.
Dadka Somaliland dad wax soo saara weeyaan, dad wax qabanaya weeyaan. Inay kolkaa unkacaan maaha kolkay wax dhacaan. Kolkaa waxaan u baahannahay dadku inay hurdada ka kacaan. Ta ugu dambaysa in kuu sheegaya waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland uu imanaya. Waxa loo baahan yahay dadka Somaliland u dhashay, dibad jooga, guda jooga, waa inay istaageeraan.
Ismaaciilow, toddobaadkanii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo badan oo dhinaca qadiyadda Somaliland oo dhinaca Maraykanka iyo Ingiriiska iyo taageero badan ayaa muuqday. Arrimahaasi adigoo soo koobaya, maxaad halkan nooga sheegi kartaa?
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay inaan arrin, ma garanaysaa, aadaan ugu farxay wiigan dadka Somaliland. Eeg, waktigii dagaaladii, waktigii Siyaad Barre oo kale, kolkuu dadka rusheeyey oo kale way kaceen. Kolkaa dadka Somaliland hadday baraarugaan oy meel ka soo wala jeestaan, waxyaabo badan bay bedelaan. Kolkaa iminka arrintan iminka e visaga iyagaa sameeyey, iyagaa ka shaqeeyey. Qolooyinkan iminka aad sheegayso oo kale, sida maarkin dee Maraykanka iyo Europeanka, iyagaa kasbaday. Waa kolkaa kolkii dambe xaggana dowladdana loo soo bandhigay oo ma garanaysaa la tusay. Kolkaa anigu aad baan ugu farxay arrinta ay sameeyeen. Adduunkuna wuxuu arkay iminka matalan warqad dheer oo laga qoray waxay leedahay "Somali American and US citizen are preparing a class action." Waaba la ashkateynaya, ma garanaysaa, lawsuit baa lagu samaynaya Somalia because of a massive e-visa data breach that exposed 35,000 applicant data. Kolka dadkaasi in muuqaaladoodii adi lifekoogii oo dhan baa dee dibadda lasoo dhigay. Kolkaa iminka Maraykanku arrinta aad bay uga boodeen oo uga xanaaqeen. Dowladda Soomaaliya maantayba garatayba arrintaasi. Kolkaa taasina waxay ku tusinaysaa arrimihii aan odhan jirnay ee sida xawliga kusoo socda ee aqoonsiga Somaliland. Kolka wadamo badan ayaa, ma garanaysaa, ay ka go'an tahay inay Somaliland aqoonsadaan.
Ismaaciil, dhinaca kale Tibor Nagy oo kale ayaa macadka Hudson ee Maraykanka arrimaha diblomaasiyadda falanqeeya ayaa arrimaha qadiyadda iyada laftigeyga lagu waday toddobaadkani. Arrimaha lagaga hadlayay arrimaha Africa marka laga yimaado arrimaha Somaliland, waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah inuu sheegayay in madaxweyne ku dhacle iminka dalka Maraykanka uu hogaaminayo. Arrinta qadiyadda markay soo hadal qaadeen, maxaa ugu muhiimsanaa kaga hadleen?
Wallahi, arrinta ugu muhiimsanayd waxay ahayd arrimo, ma garanaysaa, la qarin jiray 34 sannadood oo Somaliland aan odhan jiray waxay ugu xidhan tahay meel aanan jirinba oo failed state, oo Somalilandina ay wax qabsatay, oy Somaliland ay doorasho samaysay, oy Somaliland calan gaara u leedahay, lacag gaara u leedahay, iyadoo adduunku gacan uu siin buu yidhi, ayay maanta gaadheen heer inay ciyaalkooga jaamacadaha Ivy League sida Harvard oo kale, Princeton ay ka qalinjabiyaan oo kale, ay galaanba, ma garanaysaa. Kolka wuxuu u arkayaa, wuxuu yidhi, xagga democracyga, xagga dimuqraadiyadda kolkaad ka eegtid, waxay qabtaan free and fair election. Iminka sida arrintan ay isku haystaan Soomaaliya oo kale maanta eenad waxba ka jirin. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxyaabo qarsoomaa oo adduunka laga dhaadhicin kari waayey. Iyo wuxuu yidhi waddanka keliyaatee nala jaan qaadi kara ee maanta innaka nala qabsanaya xagga geopolitics, even Geeska Afrika kolka la eego, waa waddanka keliyaata een u baahannahay inaan nacam ilaaqaad la yeelano, inaan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xag kastiba een meel wala mari karno waa Somaliland buu u arkay.
Ismaaciilow, wararka ka imanaya Maraykanka iyo gobolkuba waxay sheegayaan in ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa dalka Jabuuti ay usoo guurayaan maalmaha soo socda magaalada Berbera. Wararkaasi maxaad war ka haysaa?
Guud ahaan kolka la eego, way bilaabeenba wiigii dhoweyd, saad ula socoteen mooyine, diyaaradaha guuxooga waxaa laga maqlayay Hargeysa iyo Berberade, waa meeshay degayeen qoladan, maad aragtay, African Corpskuna meesha way tegeen. Iminka sahno aduu waxay sidii preparation weyn bay ku jireen, sidai usoo degi lahaayeen bay samaynayaan. Kolka arrimaha waaweyn aan ka hadli doono, matalan Ismaaciil Cumar Geelle kala dedisay ee, ma garanaysaa, dagaalkan waan kusoo noqon doonaa, dagaalkan Saylac oo kale, meelo badan inaa, ma garanaysaa, dab laga shido oo kale, oo dee meesha Somaliland saan odhan jirnay adduunka nacam laga iibsho, la yidhaha meesha dagaal baa ka socda, waxyaabahaasaa ka mid ah. Kolkaa dowladdan, ma garanaysaa, Maraykanka way ka go'an tahay. Aniga kuu sheegay wiiga horena, aniga ka hadalay, bisha December 6deedana waxaa la geynaya Congresska la geynaya, waa la seexaya. Kolkaa dambe waxay loo gudbin doonaa, ma garanaysaa, Senatka, then executive, ma garanaysaa, Trump baa saxiixi doonaa. Kolka way ka wala go'an tahay arrintani. Arrinta kale ee, maad aragtay, inaan ku xidhnaan u baahannahayna waxa weeyaan waa arrinta matalan warqad maanta laga qoray, waxay tiri "Chinese 48 escort group takes over in Djibouti." Kolka Jabuuti iminka Badda Cas ay doonayaan qoladan iminka Masar iyo Ethiopia inay u diidaan oo kale, iyagii baa la wareegabay iyay maqaalkan uu qoraya. Wuxuu yidhi "The PLA Navy 48 Naval Escort Group has taken over responsibility for maintaining the Chinese naval presence in the Red Sea and the Gulf of Aden at the commencement of what is likely to be 10 months tour of duty." Kolka iyagii baaba qabsadayba meesha imika. Kolkaa gacanta waxay u gesheen Chineska u gesheen iminka, ma garanaysaa, dowladdan Jabuuti.